Ciidankan waa ciidankii aan bishii hore aan soo bandhignay oo u diyaarsanaa nimankan khawaarijta ee Al-Shabaab inay waddanka ka xoreeyaan.
Ballantunadu waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay yidhaah, Galhareer iyo Ceelbuur oo mar labaad ka soo shaacabna, haddii Ilaahay ogolaado.
Ciidankii deegaanka oo dhowaan lagu soo bandhigay degmada Guriceel si ay uga qayb qaataan halganka khawaarijta laga xoreynayo deegaanada Galmudug ay ugu sugan yihiin khawaarijta Al-Shabaab ayaa gaaray deegaanka Dabare oo in ka badan 30 kilomitir u jira degmada Guriceel ee gobol Gaduud. Ciidanka soo gaaray deegaankan Dabare waxaa goobta kula hadlay oo hadallo dhiirigelina u jeediyey saraakiil oo ugu horeeyo taliya Cabdulaahi Cabdiraage, xildhibaano ka kala tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug, wasiiro iyo maamulka degmada Guriceel, iyagoona sheegay in aysan qoriga dhigi doonin inta taaga ka mid ah dalka ay joogaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxayna ballan qaadeen haddii ay ka safeeyeen Galmudug in khawaarijta ka xoreyn doonaan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo qaybo ka mid ay haystaan.
Meeshan waxaa ku diyaarsan cutubyo inay la diriraan rabaan khawaarijta Al-Shabaab oo u diyaara inay xoreeyaan. Waxaan u malaynayaa sawirkooda hore iyo diyaargarowgii horena waa aragteen, markii labaadna waa tan ku soo dhowaada. Galabta waa tiinii, annagu horaan ula hadalna, waa isla joognay, warkiinna iyo wacyigelintiinna iyo haddii Ilaahay ku dhiirigelintiinna noo muhima. Aniga raggan waxaan isleeyahay wax badanaan isla joognay, soo dhowaada. Ciidankan waa ciidankii aan bishii hore aan soo bandhignay oo u diyaarsanaa nimankan khawaarijta ee Al-Shabaab inay waddanka ka xoreeyaan. Kalama aysa tegin, sidii ugu diyaarsan yihiin, waa soo dhabar adeegaan, waxayna diyaar u yihiin waddankooda inay khawaarijta intay waddanka Soomaaliya oo dhan ay xaafad ka mida iyo meel ka mida waddanka iyo gobol Soomaaliya ka mida intay joogaan inay dagaalamaan. Dadaa waxay leeyihiin uma socdaan qabiilo kale, xataa hadday Baay tahay, hadday Baydhabo tahay, hadday Jubbaland tahay, waa diyaaray u yihiin inay ka qayb qaataan. Xaduud ma lahan khawaarijtuna, xaduud ma ay lahan. Soomaaliya ka gees ka gees iskaga gooshaan, annaguna ka gees ka geesaan iskaga gooshi doonaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada.
Waxaan joognaa deegaanka Dabare oo qiyaastii 30 kilomitir u jira Gurceel. Waxaan u soconnaa inaan wajahna cadowgii. Ujeedka aad arkaysaan galabta ciidankan halkaan ay u joogaanna waxaa weeyaan hadafku inay khawaarij meeshii ay jireen ay soo cirib tiraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidii taliyuhu sheegay, waxaan ay u diyaarsan yihiin ciidankan inay ka qayb qaataan xoraynta dalka ka socota. Ujeedka ugu weyn oo hadda hadafkeennu aan qoryaha u soo qaadanna waxaa weeyaan deegaanada Galmudug ee khawaarijtu ka joogto oo ay ugu horraysa Ceelbuur inay ilaa Galhareeri inaan soconno haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasiirrada waxaan rajaynayaa ciidankan galabta ay halkan ka soo gotinayaan iyo mas-uuliyiintu inay ku soo booqan doonaan goobaan goobtaan ahayn. Marka waxaan rabaa dhiirigelintiinna iyo mahadcelintiinna iyo wixii aad ugu tala gasheen kelimadiisa. Intaas unbay ahayd galabta sababtan halkan u nimid. Waxaan u malaynaa dee Soomaaliya xoogaa wararka ugu badan igu sawir wax la yidhaahdaa ka bilowday, tanu galabta inaysan igu sawir ahayn.
Camalkan aad ku jirtaan inuu yahay camal khayri ah, horta hore kow niyadiinna aa wanaajisaan, ilaa naf baad huraysaan oo ah waxa ugu qaalisan. Marka niyada inaysan ka xumaanin cadowgaas khawaarijta oo Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, duubaa liman qatalahum aw qataluuhu, qofka ay ayagu dilaanna ahlu janno waaye, qofkii ayaga dilana waa ahlu janno. Inaan sidaas maankeenna ku hayno, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, adduunkan waxaa saaran nuuc kasta yihiin ayagaa ugu shar badan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sidoo kale inay yihiin eeyaha naarta, inay yihiin kilaabu naar inay yihiin.
Deegaankan Guriceel iyo zoonihiisu waa meeshii lagala dagaalamay oo laga bilaabay in lagala dagaalamo khawaarij. Dadka fahamkooda waa uga horreynay, wax gooniyahoo lagu gaarayona ma jiraan. Taran iyo waxaan ka qaadnay tigaad. Nimankaas dagaalkoodu waajib fardulcayna waaye. Maantana waxaan u malaynayaa dadka Ceelbuur, Ceelbuur, Ceelbuur waata lagu haya. Ceelbuur annagaa ka nimid oo ku dhalannay, cidna nagama xigto.
Nimankan khawaarijta markii hore waa isnaqaannay, waa la dagaasheen, waa iska xoraydeen, haddana haraadigeediyaa la daba tiraa, haddeertaana haraadigiyaa la soo afjaraa. Intaas inaad mar labaad iskuu soo diyaargarowdaanoo markaa dhiiggiina shutaan, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Annagana haddii Ilaahay yidhaha waa in la socona, waa idin garab istaagaynaa. Waxaana rabnaa haddii Ilaahay oggolaado dadka deegaanka walba oo tagtaan dadka inaad macaamiil wanaagsan kula dhaqantaan, dadka inaad dareensiidaan nasriga iyo dawladnimada ka maqan, inaad dareensiidaan cadownimada iyo dhibaatada ay ku hayaan khawaarijta sidii markii nagula yaqaanay.
Waxa koowaadoo la raba inaad ilaalisaan waxaa weeyaan dadka aad tegaysaan iyo midka aad qabanaysaan dhaawaca lama dilo. Odaga midka ah ee shaybka ah iyo hooyada iyo dadka idinka hor imaanayo xanaano iyo uturisay idinka rabaan carruurta.
Cadowga laftirkiisaa dadka iska soo hormariya shacabka ah. Inaad u turtaan dadkiinna meeshaad tagtaan iyo meeshaad xabad ka ridaysaan iyo meeshaad ka dagaalamaysaanba inaad ilaalisaana idinka rabtaa. Waa waajib na wada saaran waaye. Mar walbana waxaad ilaalinaysaan karaamadiinna, magaciinna, magaca aad matalaysaan, magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa nimankaas cadowgaahi wakhtigoodii wuu gebangaboobay. Waad ogtihiin ummadda intay dhibaato ku hayaan.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.